Allah yaaba, wallahi bilahi tallahi. 2026-ka, walaalayaal, wuxuu dhashay Cabdullaahi oo ah Goodgeesay, nin caana, fuusto asoo isku soo riixay. Waxaa maqli jirteen hebel fuusta lagu riixay. 2026-ka Cabdullaahi Goodgeesay asagaa fuusto isku soo riixay. Meel baadiyuu tegey, kuwa lacag u qaybiyey sida Nimcay, fanaanadii Nimcayaas. Sheekada hadda kor samayso sameeyey. Sheekada Nimcayaasina Cabdullaahi oo soo martay waa ku fashilantay, haddana adiga waa ku fashilmaysaa. Maxaa yeele adiga Nimcayaasin waa ka duwan tahay adiga, sababtoo adiga waxa waaye reportigaada yaalla Garoowe, saldhigga Garoowe yaallaa, xabsiga Garoowe yaallaa. Adeeradaada oo Digil ah oo Begdi ah markay imaadeen ay ku abtiriyeen, ay saxiixeen, ay dhaheen wiilkan anagaa damiinka, wiilkan dambi nusda laga diiday reportayda. Kuwan kale oo 5-6 sano gurigooda ku nooleed, maamadaas oo maamo aad aad u culus oo hadda isugu degan iyo gabdhaheeda Najax iyo Filsan iyo maamadaas oo ah Deeqo Carbone, maanta waa nool yihiin oo hataa way ku doodeen. Hataa markii lagu xiray oo 2010 marka xabsiga ku jirtay, ayagoo isu dhan joogay ku doodayeen, hataa ay dhaheen wiilkan anagaa naqaano, ganacsado, dukaan yaroo furtay, anagaa kusoo dhaweynay 2010-ka Garoowe, wiil Raxaweyna oo Digila oo waxawaaye Begedi ah oo reer Afgooye ah, wiilkan dembi ma lahan, waa la qiyaamay, hataa ku doodayeen. Reportigaasaa yaala, adeeradaada iyo walaalaha reportiga qoreenaa yaala, abtirsigaada Garoowe yaallaa. Sidee ku keentay inaad maanta intaad duur tagto aad dhahdo eedda macaan, eedda macaan? Waaba loo jeedaa inaad lacag siinayso, inaad lacag siisay, wejigeeda laga fahmaa inaysan eedada ahayn. Iyo cunugan aa hal soo siisay, hal gabadha dhashay, Ciise Maxamuudana oo naagaana ka dhashay oo la wada ogyahay. Marka Cabdullaahi anaa kaa naxaniyo, waa isceebananiyo, wallahi bilaa maradaas ka rida maanta, ceebta kaaga dara, dhex fadhisaa kaaga dara. Marka Cabdullaahi, walaalayaal, waxaan muxuu sameynaa waa idin sheegi doonaa oo Dhulbaanta u sheegana. War Cabdullaahi, Dhulbaante qabiil weyn waa qabiil landheero waay, waxa waa qabiil nasab ah waay. Qabiilka adaa ka dhalatayna, Digilka Begedigina, qabiil nasab oo gab ah waay, qabiil ka landheersanna ma jiro, taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Marka inaad qabiilkan aad sheegato waxa waaye, walaalayaal, waa idin sheegi doonaa ninkaan dhib badan oo kala qabiilkiisa kala kulmo, ninkaan qabiilkiisa ninkaan nolosheeda inay dhaafsiiyaan saasa ka markeenta inuu ninkaan Dhulbaanta sheegto. Laakiin saan ma ahan Cabdullaahi, saan ceeb waay. Qof caanaa tahay, afka ka sheego haddaa rabto, laakiin waxaan kale ceeb ay kugu tahay. Sidan ayaa si u fashilta u fashilmaysaa. Hadda waa la fahma waxaan inay faataan iyo beebeen inay tahay. War markii Garow lagugu xiray 2018-kii, maxay hal qof oo Dhulbaanta muxuu kugu doodi waayey? Bal had u fiirso, adeeradaadii iyo walaalahaaga report magacyadooda waa yaallaa. Walaalayaal, sida qof markii la xiro oo dembi lagu soo ogo Garoowe ama Boosaaso ama Hargeysa, Muqdisho, waad ogtihiin, sharciga waa taqaaniin. Waxa qofka waxa laga rabaa aabihiisa la rabaa. Hadduu aabihi dhinta, adeeradiisa, macnaa abtirsigiisa la rabaa iyo hooyadiisa abtirsigeeda. Waa aragta, waa la qoraa, soo maa? Waa la wacaa qofka, waa la xaqiijinaa qofka inuu asaga yahay, waa la xaqiijinaa, tolkiisa la wacaa. Afgooya la wacay reer Garowe, booliiska dambaarista Garowe waxay waceen Afgooya, waceen adeeradiis oo waalihiisa la xaqiijiy, Afgooya jooga la xaqiijiyey inuu wiilkooda yahay Cabdullaahi Cala dhaho, waa la xaqiijiyey. Maxaa Dhulbahanta loo xaqiiji waaya markaas? Reporti ilen waa yeelahay. Cabdullaahi waas ceebeen iyo reportiga meesha la keenin. Afka ka sheeg haddaa rabta, laakiin sawirro iyo eedadaya tagay, adeerkaya maanta tagaa iyo waxaasoo kale, adiga waxay ku tahay gunnimo kugu tahay. Nimcayaas se u fashilta u fashilmaysaa, wallahi bilaa. Cabdullaahi, anaa kaa naxa maanta, wallahi bilaa nafa gush. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, hadda waxaan fahanaa marka maxaa muxuu Cabdullahi u sameynaa reerkan? Walaalayaal, Deeqo Carbonial lahaa, gabdhahanna waa Filsan iyo mataqaanaa Najax, waa gabdhihii kusoo dhaweeyey Garoowe 2010-kii markuu cayaaraha goboladaas uu ka haray. Wuxuu yidhi ani waxaan ahay nin Digil, nin maskiina aan iska reer Afgooye ah, cidii waxaan rabaa nolol rabaa inaan inta ka bilaabo. Gurigooda dhinac ka dejiyeen, way soo dhaweeyeen, 5 sano la noolaa, magaaladii fahmay, dukaan yaroo furtay, lacag yaray siiyeen. Ayagu 2016-kii ay soo baxeen, waxay soo aadeen Suudhan soo aadeen. Asal 2018-ka waxaa soo wacay kuwo cidihiisa ah, adeeradiisa la dhashaa soo wacay, oo adeerkiis la dhashay waay, oo maxaa sheegay, aabiis la dhashay ku aabii kooya aa soo wacay, oo wax ka soo wacay Awdheegle ka soo wacay. Wuxuu dhahay wiilasheedan kusoo dira, wataa ka soo hadlay. Reportiga waa yaalla, anaa soo dhigaya. Hadduu jaqjaqlay Cabdullaahi car waa kaas. Cabdullaahi, mar dambe intaad dad u tagto naag iyo eedaday waaye dheh, haddaana soo dhiganaan ku dhahay. Wax kale ma ahan wallahi, inaan dadku wax kale ma ahan. Cabdullahi inaan ku fadeexay ma raba niyow, nin culusaa tahay, aniga kuma xaqirsani, waa ku ogolahay nin culus inaad tahay, laakiin tan adigay sharaf xumo kugu tahay. Afka ka sheego, laakiin waxaan iska dhaaf, waxaan muuqaaladaas duubis dhaaf, afka ka sheeg, macnaa Dhulbaanta afka sheeg haddaa rabto, cid kugu dhegan ma jirto, waa sheegan kartaa waxaas, normal waxaas. Laakiin waxaan ka hadlaynaa saan ceeb aday kugu tahay, aday foolxumo kugu tahay, aday bahdilnimo kugu tahay, sababtoo ay dadkii markhaatigan waa noolyihin, gurigooda kugu hayay 5 sano 6 sano, maanta waa noolyihin, waa kuwaana reer Garow dhan waa yaqaanaan Deeqa Carbone. Haddii la dhaho qof Garowa joogo, haddii la dhaho Deeqa Carbone oo ah gabar MG ammaanle ma jirto oo Geesay lama nooleen, haddii la dhaho oo gurigeeda kuma soo dhaweyno 5 sano lama nool, haddii la dhaho aniga beenlow ah. Cabdullaahi intaa soo fadhiisa, Cabdullaahi xaal siina. War cad maaho, war aniga beenbeen ma aqaaniyo, xog confirm fadhisa igu imaanaysiin. Saldhigga Garoowe reportiga waa yaallaa, Adeeradiisa intay Afgoy ka soo baxeen, aan ku dhahay, walaalihiis ay Garow imaadeen. Hooyadiisa hataa telefoon soo dirto. Waa markaas maamada nooleed, hadda waa dhimta, Allah naxariistee. Afgoy ka soo dirto telefoon, maamadiis shiiqaal waay, hataa wuu qiriyaa shiiqaash, hataa wuu inkiraa. Marka waxaa la wiilkana noo sii daayay, waa laga diiday, wax kasta laga diiday, waa laga diiday. Markaas Dhulbaanta maxay kuusii daay waayeen? Ilaan Jaamac Siyaadaa sheeganaysaa. Bal hadda u fiirso, Ciise Maxamuud oo gabadha u qabay markaas, hadda markaas way ka fureen, markuu soo baxay ka fureen, mataqaanaa, oo wiil gabadha u dhashay xabadka u garaacay. Intay baxeen waxay u tageen, mataqaanaa, duqi oo Garoowe oo Ciise Maxamuudka ahaa. Waxay dhaheen wiilkan intaasoo noolaa, gabadheenuu qabaa, 8 9 sano ku dhawaad ku nool yahay Garowe ku nool yahay, nin dukaan yar la haysto waa ninkan, ragga maaha. Walaalihiisaa siray oo dhahay la damiino asoon waxba ka ogeyn, ninkan waa in la soo daayaa. Xabadkay u garaacdeen Ciise Maxamuud, xabadka u garaacday ninkan, duqii Garowe xabadka u garaacday, dhahay ninkan saldhigga laga sii daayay, anaa damiin ka qaada war ninkan nin shaqo ku lahayn. Saasaa loo soo daayay. Maxay Dhulbaanta kuu soo daawaayeen goodkiisa? Su-aashaas kama jawaabi karo, wallahi bila Cabdullahi kama jawaabi karo. Cabdullahi niyo, ha isbahdilin niyo, sharafta iska qaadan niyo, asceebinin. Wax kasta meeshaan waa yaalla, reporta meeshaan yaalo. Haddaan lagu xiri lahayn oo dambi lagugu soo oogi lahayn oo beena oo hal sana lagu xabsi, hal sana xabsi haddaa soo jir lahayn, qabiilka waa sheegi karta markaas ilaa caddeyn. Hadda caddeyntiyaa taalo Garow, caddeyntiyaa taalo, abtirsigaadaa yaallo, adeeradaadaa imaada Garoowe, ciddii kula nooleedaa sheegayso, 2010-ka imaanaysa, qabiilka u sheegatay, waxaa dhan waa yaallaan. Adeeradaada magacyadooda yaal, hooyadaa magaceedaa yaal, Allah naxariiste, oo laga qoraa yaal Garow laga qoray markaa xirneed. War Cabdullahi has ceebeen niyo, sharaftaas ka qaadan niyo, wallahi waa isbahdiluysaa, wallahi aad iyo aad isku bahdiluysaa, walaalayaal isku soo duub. Muxuu waxaan u sameeyey Cabdullahi? Waxa waaye Garoowe markay kuwa la dhashay markay soo waxeen, marka Arsenal ay ahaayeen, asagana ma ogeyn, marka damiinuu ka noqday. Waa sababta hal sana dartood u xirnaa oo u dhibaatooday, macnaha noloshay rabay inay dhaafsiiyaan. Noloshiisa ma laga maqlayo ninkan, ciddiisa laga maqlayo. Taasa marka keentay inuu inkiro oo Dhulbahanto isku dhiibo. Taas horta taasaa keenayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.